Yaan ka qaaday. Ma qaadi karayo qof hadduu codkiisa ii dallaco, ma qaadi karayo. Faamihiga dhanba laba qof baan saaxiib ka nahay. Waxay hooyada
Adigoo Asmay, adiguna xataa cod weyn tahay oo codka dalacda
bay saartayba, reasonka ii saartay ma garanayo, oo waaba tii dadii ugu dhaweyd ay korsatay bay ahayd. Block bay saartay iyada yaa leeyahay haday block saartay, inkastoo qayladeedu badnayd oo qaylayso de hadalkaygu uu qaylo ka samaysan yahayba, haddana qofka ku dhaateen niyadda ku dhisanaya bay ahayd aan la sheekaysan jireen. Markaan wax fahmi waayo, sidii saaxiib oo kale aan ula hadli jiray bay ahayd oon ku nafisi jiray. Markay block saarteena farahan ka qaaday, maba raadinba. Midna waa inan oo dee inan waxaan kala sheekaystaaba iska yaroo dee sidii gabadh hooyada u Ma sheekay karayo, ima dareemi karo.
Isma dareemaysaa.
Waxaan isweydiinaaba waa nin baan wataaye kaalii meheri iyo maxaa la radaa, sidee tahay taaseed, intaa baan isweydiinaa.
Asmay, soo moogid Soomaalida naturally inay dad iska yihiin iska buuqa oo qaylo ku wada hadla oo qaylo isku fahma? Adiga laftirkaagu waad kusoo dhex kortay. Haddadaan adu markaad sheekeynayso dadka waxaa tahay maaragtay adadag inaa marka hadlaysid qof dee very active. Dadka qaar waa masaakiin oo waa yara calm, adigu laakiin waxaa tahay qof Marka waxaad leedahay noloshii aggressiveka la qabsadaad leedahay miya?
koray. Waa wixii Aggressivekii baan la qabsaday, aggressivenima igu wada dhex jirta gebigayga. Iminka dad codkaa kor igu qaadid waa inaan kula dagaalamayaan u haystaa.
Imika xataa actionka saa leedahay adigu saa cajiib baa tahay.
La soo ku warama saaka waxay ka tiri, "Oh no, mee qabiilka maxaad u cayday?" Waa ciddii aan u dhaxayo. Markaasaan ka yiri, "Walaalo, waa la caayi sababtoo iyaka ay soo raadsadeen la socoyaa." Wallahi haddaad meel ila joogi lahayd ba tiro deja wax ban isgeliyeba, qof walbaa ban isgeliyeba dhar.
Waad bilowday hawshaada.
Asxaab baan haynaya, asxaab baan haynaya.
Waan fahmaya.
Markiiba waxaan isgeliyeba difaac dhaag, waa bum, difaac isku rogaba miftaaxa. Waxaan ka yiri, "Saaxib, haddaad garab joog lahayd maxaad samayn lahayd?" Alo, hadalka layma kululeeyaan ka yiri, haddaad ii kululeysidna saaxib maba diiraya, ka waran baan ka yiri, qabiilkaada sheegaysid kaale igu difaacaba. Video baan kusoo dubay, videogaaga kalsoonimaad u dhigtid baan ka yiri, maxaad uga qaaday? Hooyada baan ka qaaday, hooyada aday ku taalaa baan ka yiri. Haddaba isoo dir videogaaga wuxuu ahaa, waa subrimeeyey, aday ku taalaa baan ka yiri.
Waan kusoo jawaabiyey.
Haddaaba codka kor iigu qaadid, anu waxaan haystaa inay la dagaalamaysid.
Okay, adu marka saa marka kore u qaadaysid san aad matalaysid, adiga laftirkaaga ma dagaal baad u diyaar tahay?
Haa, haddaa hadalka laga kululay waa diyaar.
Maya, kan hadal kuleelinta maaha. Normal markaad sheekeynayso si yara tafaad u sheekaysaa oo maaragtay kuleel ku jiro. Ma dagaal baa u diyaarsan tahay?
Dagaal oo kale maaha, si dadka dagaal oo kale.
May, sida dadka dagaala maaha, sida dadka tafkaaye hadalka yacni uu diriraya qofka sidii qof diriraya dee.
Maya, haddaad i aragtaana codka kor u qaadaya, eeg, marmarka qaarkood codka kor uma qaado, laakiin haddaad i aragtaana codka kor u qaadayo dagaalama, imika sida imika gabadha aan markaa kaaga sheekeyn oo kale isbedelo kale, ma arkaysaa? Aniga maaha jin khaniisa igu soo xaaday la dagaalamayo.
Okay. Sax weeyaan, aggressiveka qofku markuu isagoo yar ku dhaco waa saas.
Kusoo noolaa huno.
Waan fahmaya, waana sax, dadka dhan waa saas.
Dagaalamayo hooyaday, Ilaah u naxariista, naxariista janna Allah ka waraabiya, ragga raggay wadnaha ka laagaysa.
Allah yarxamo he.
Wallaahi bilaahi tullaahi, hooyaday nin bay ahayd.
Soomaalidu waa dad dagaal badan, sax waay.
Markaa dagaal baan kusoo qoray, qaylo, buuq, xaafad dhan iswada eryanayso sida waad aragtay.
Talabaadna yaraantaadiiba traumatisme ka qaaday.
Traumatisme bay soo qaadsiiyeen, ma qaadi karayo. Nin codkiisa hadduu i dalaco laba jeer baan ku celin.
Traumatisme, traumatisme weyn.
Waay walaala, codkaaga u dalacaysaa, baaqle duusmo waa ku garab joogaa, maa caadi lahada. Ninba hadduu yahay jago waxaan haystaa inuu la dagaalamayo, feer baa iga soo horaya.
Horeeba markaas leed intaan kaaga horay.
Siduu intuuba kugu dhufan ka gaadhsiin leeyahay.
Waa isdifaaca, sax waa sax. Horta Asmay, keligaa maaha, Soomaalidoo dhan cudurkaas way qabaanoo qof Soomaaliya on trauma la nooleen maba jira, ma garanaysaa? Caadi ahaan guryaheena marka lagu yeerayo, wallaahi baan ku iri, waxaad u malaynaysaa in lagu cunayo, nayaa baa lagu odhanaya. Hadda wadag joogtaa kama fogidba, adiga dhan saabaad isugu dhegaysaayo adoo yaabsan baad leedahay hee, ma fahantay? Marka of course Soomaalida waa dad qayliya, waa dad gacanta tuura, waa mara garanaysa. Waa laga yaabaa qofku markuu yaraantii waxaa kasoo dhargo, hadhow markuu weynaado waxaa la dhahdaa normally wixii meel bay ku kaydsan yihiin maskaxda ka mid a. Waa D maxaa la dhahdaa, DHD may dhahdaa naaguhu cuduradan ay qabaan, waa qaylada, waa waalida, waa traumooyinkaasi, waa 100 cudur oo maaragtay maskaxda un maaragtay un khuseeya unbaa Soomaalida ku dhaca badanka, ma garata? Qaar way waashaanba, qaar maaragtay cuduro kale oo maskaxda oo maaragtay ay qabaan baa jiro la nool yihiin. Dadka qaar ma seexdaan. Ummadda Soomaalida keligaa ma aha.
85% dhibkaa way wada la wada
Iminkaan iska daayee, awal markaan iyo hablaha islaynano ama dagaalamaya isku boodi jirna Afrika, maad aragtay teelmoy tiraamadu iga badato, dagaal iyo buuq dee xaafadeenu ku noolayd, indhahan isku qaban jiray. Waa qof dhan ood haysatid, ka waran indhaha isku haysid. Iminka waa iga baaday.
Qof dhan oo hee ku celi.
Waa qof ku boodaya indhaha isku haya, ka waran saa waa.
Nadigada Asma.
Wallahi been kuma sheegayo.
Marka seexata dadka usoo kacsaa dilaysaa.
May, maaha markaan seexda maaha. Iminka waan isku boodnay.
Haye.
Dee anaa ku eegaya inaan kugu booda ma anuu indhahan isku sii qabtayba waan ku haysta.
Ma fulaynima? Ma fulaynima, Asma? Fulaynima waxaas marka?
Wadnaha garaaci jiray dhow dhow.
Fuliynima?
Dhow dhow dhow.
Ilaa xataa haddaad fulayta waa isdifaacaysaa, ma ogtahay wadankii haddaad xataa fulayta waana dagaalantidu.
Dee waa dagaalamaysaa, waa ku qalbanay. Mar alla marka naagigo ii soo baxay tira calooshay xanuuni jirtay, wallaahi bilaa been kuma sheegayo.
Khalaas, gurgadii baad iga qaada, qosol baad iga dhalaysay.
Wallaahi calooshay xanuuni jirtay, jurr jurr jurr.
Naa waxaad xasuusatay qaar badan oo markaas raado ku boodin indhaha isku qaban jiraad xasuus.
Wallaahi mar alla marka dhab laysiya, maad aragtay indhahayga dhab.
Laya hooday, hooday, isku qabatoy baan ku odhanayaa qolalka markaan kugu qabto.
Hey, na anigu qof waa iyadaa ma Asma indhaha isku qabatay, anigu qolo badan oo indhaha isku qaban jirtaan xasuustayba show fulayni ba isugu qabanay.
Dee sababtaan kuu sheegaya ahuuno, yaraantayda qaji baa indhaha layga marin jiray.
Sorry.
Walaa qaji baa indhaha layga marin jiray, ma ogtahay? Marka indhahaygu waxay yeesheen
Ma caruuraha ku marin jiray mise dadka kaa waaweyn?
Waalidiinta, waalidiinta.
Waa lagu ciqaabayaa, basbaas baa laga marinaya indhaha.
Marka indhahayga muraad waxaan ku bilaabay 12 jir baan muraada ku bilaabay, ma ogtahay? Ilaa imika saafee imika waxaan malaynayaa imika waa 8, 4, 5 bilood bilaa muraad baan ahay, 5 bilood bilaa muraad baan ahay. Talabaad aniga halkan fadhiyo inaan muraad soo gato oon tago mooyaan, balaaya iga jeedinaysaa.
Asmi, laakiin waxaad ahayd baan u malaynayaa gabadha markaad yareydna ilmo yaroo aad u fudud badan, dagaal badan oo dhib badan oo kadeed badan baa ahayd.
Alqaali baan ahaa walaal horta yaraantaydi.
Ah, sax.
Alqaali number one baan ahay, islaan yaroo muceydaya. Ma alla marka aan qayliyo, maad aragtay walaal, way qabanayso qajunba jog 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 iga siin jirto.
Jigeed ku shubi jirtay.
Aa, walaa qaji geeriyootay.
Allah naxariisto, way
Marin jirtay qaji yaroo weliba gabil ayaa xasuusta, qaji yaroo maad aragto dhuudhuubanoo yar yar.
Mid mid ah, mid mid ah, mid mid ah.
Mid mid maaha.
Mid ah.
Qaji yaroo akhtar ah oo yar yar.
Yara yare dhuudhuubana dhaadheer.
Mid midda baa laga sameeya, mid midda
Marka sidaa loo furo urteedu sanka kaa galaysa, ma garanaysa?
Waa mid midda de. Waa mid
Ku kalaa jira.
Kaabe iimaanka iga qaadi jirto walaal, indhaha, dhagaha, meel kasta iga marin jirto.
Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Dadkeenu waa jahlo weeyaan, jaahiliin weeyaan dadkeenu. Wallahi.
Adduunka qajida ugu kulul weeyaan, qaji ka kulul ma jirto soo
Waa waxa indhalaanta ay baday, wallaahi been ma iga sheegay. Indhalaanta waxay marka waxaan aaminsanahay hadduu qof igu boodo indhahu wax iga saaraya wax weeg dhakab. Markaan weynaada dadka isku boodo indhaha dhakab waan xidhanaya.
Marka waxaad ka waxa kugu yaa of course waxaas leedahay ma indhaha wax basaas kaaga dhici mise waa lagugu dhufan, ma aqaan.
Caruuruhu
Cabsi baa kaaga
Talabaadna waxaan garanayaa mar ay maad aragtay, maxaa la rabaaye, tu walaashay maad aragtay igaga dhufatay waraf isha. Marka indhahayga waan u cabsada oo meesha ku dhateen.
Oo walaasha hooyadaa dhashay ma jiraan, Asma?
Haa, walaalaliyaano.
Maasha Allah, imisa la dhalatay, Asma?
Saddex baa ila dhashay.
Maasha Allah.
Xagee joogaan saddexda? Jabuuti?
Aa, Jabuuti way joogaan.
Gabdha way ku jiraan soo maaha?
Maxabad gabadha iyo laba wiil.
Xabaddaa gabadha shaqadeedii bay gabta haddaba.
Way iga yartaa, way iga yartay, igama weyn.
Dee kaa yaraata haddana inay habku siiso wax badan ku dareensiisaba.
Iyada dhan baa u baahan xabsiya oo nolosha Afrika oo hooyana ku haysan, aabaheedna maad aragtay ay iga lahayn.
Waqti dhow baad soo qaadi, iska daa, group five baad ku soo qaadi.
Iyada dhan baa u baahan inaan balaaskii hooyadeed u galo walaa.
Wallaahi haa.
Afrika.
May guursanin, ma may guursanin.
Isweheshada Asma soo kaxaysa, dad soo kaxaysan karaysa.
Haa.
Noona waa rajeynayaa, una waa rajeynayaa.
Hadda group five-ka marka la furo soo qaadaas maaha.
Inaan horta anu sameeyo ma una.
Haa haa haa.
Anigu inaan sameeyo ba.
Haa.
Markaan sameeyaan walaasha caawin kara.
Haa.
Maxaad samaysa sodigan Hargeysa u shaqo tegaya? Sodigan go'aansaday inaad boorso u sii jiido bay Hargeysa, sodigan isla xoola ka soo dhac imikana ya.
Ay, walaal waa eeguna, anaa kuu sheeg, guurku waa wehel.
Haa, qof kula joogaa kuu fiican, Asmaay, oo wadanka degan kula degan.
Anu xabad aan kuu waxaan anu la meeraysanay waa wehel.
Wehel baa raadinaysa.
Wehel baan ku dhex arkaa anigu.
Kumana fahmayaan dee nimanka.
Imana fahmayaan, inkeera lee ku riday.
Haa, ku agtaada joogo, ku jecelo, ku
Asma, adi waxaa rabtaa qof markaad xanaaqdo iska kaa dhegeysto, iska socda.
Waka.
Qofkaagu waa qofkaa weeyaa, wallaahi bilaahi.
Thank you, thank you. Oh, thank you.
Qof kale ma
Waka. Anigu waxaan jeclahay markaa xanaaqsana inaan iska dhegeysto. Waan jeclaan lahaa sida cajaladeena la iska dhegeysto. Marka aan dhamaysto anaa iska degay.
Dabadeedna adaa saxan un layska kaa dhaho, adaa saxan, waa xishoon markaa ka bacdiin.
Waa sababta hore TikTok oo liigu soo caymadaya de. Ma darag markaan xanaaqsana qof bilaadan ma soo qabto. Waan fatahaa, waan fatahaa, waan fatahaa, waan fatahaa, waan fatahaa. Dar Ilaahay markaan u dego ayaan dadka soo qabtaa.
Hadda fatahaada naga daayo, musqusha intaad geshid ku dhex fatax.
Ma karaya dee in waxa inta suutiyaan ka dhigana waa inta erad iga leedin, sorry, waan ka xunnahay, ka raali noqo. Inta in yar uun sheeg ha yiraahdo naagtan way wax u yar baahantay deganaasho. Berigii ubadka laga qatay ahayd, moogtahay. In yaroo maad aragtay dee, bal iyakuna si ay kaaga hadhaan oo yirahdaan maxaa la dhahaa, iyagaa iga yiri taraabiiga aad moogtahay, bal iyakan ku qanci baan lahaa, anigoo fataa.
Adiiba ku nafisay.
Waaba nafisay.
Nafisku waa sida la rababa, nafisku waa sida la rababa, Asma.
Waan diiday, waan diiday, waan diiday, waa baxsaday.
Okay, Asmay, ma tagtaa sports oo gym iyo yoga iyo dabaal iyo waxyaabaha ma jecesha oo dooqaaga ma yihiin?
Isboortiga iminkaan bilaabay, laakiin des fois ma doono iminka maalmaha dambe de iska yar juucjuuc baa iska keenaya.
Waan salaamay. Waan ku salaamay.
Markuu juucjuuci hayaan iska yar xanuunsanaya, ma jecli inaan baxo.
Okay, laakiin maxaad ku raaxaysataa? Ma waxaad ku raaxaysataa meelaha dabaasha? Ma waxaad ku raaxaysataa dalxiiska? Ma waxaad ku raaxaysataa gymka?
Dalxiiska.
Maxaad ku raaxaysataa jecesha?
Dalxiiska.
Ha, dalxiis iyo nin wada socda.
Maye, nin qasab maaha.
Ha, bilaa nin waad socon karaysaa, waad iska dalxiis kartaa.
Dalxiiska waan ku fiicanahay because waxaan ku ilaawaa Waan ku degaa.
Waad ku degtaa.
Buuq kastoo i haystay waa soo ilaawaa.
Very good.
Sida imika hadda dalxiis baan baxay bay ahayd ma dalxiiskii aan baxay waxyaalo badan baan kusoo ilaaway.
Hal week. Very good. Haddaad yara baxdo isbuuc oo kale, waxaad noqonaysaa qof fresh. Meeshaad ka maqnayd waxaad dareemaysaa inaad maaragtay culays badan kaa soo degay.
Iga soo degay.
Relief, nafis, adigoo fresh aad imanaysaa, soo ma?
Iminka gabadh baa igu baryaysa, "Soo bax naa walaal, soo bax." Xitaa lacag bay soo dirtay, "Walaal soo bax, ka soo bax aqalkan aabihi wasay lifka ay ku jirta."
Dee Asma, iska imika taalito ma
Ciddii kaxayn lahayd waxaan diidanaa inaan magaalada Otaawo inaan tago, inaan gaari kasii raaco.
En plus que ça, t'es seule.
Naamataga Taraabay haddana iga tiri intaa baan diidanahayba, waayo magaaladaydan iminka aan joogo diyaaradna kama baxdo, oo de waa inaad magaaladan kale aad tagtid. Covoiturage-kuna meelahan buu yaalaa, laakiin inta aan tegayan baska raacayo, because giblaa gaari baan hayma inta aan kacayo iminka haddaan gaari haysan lahaa waan bixi lahaa, ima dhibtay haweygaan ku riya.
Oo gaadhigaagiisu adigii haystay maalmihii dambe.
Weli kuma ogaa gaadhi.
Ah, gaarigayga.
Maqnaa baa laiga remoorkiyey.
Oh, sorry. Ma insurance-gii baa laga mise gebigiisiba?
Adu markaad baxdid waa inuu gaariga lagaa qaado amba aqal markii hore aqalkii baa lagaa qaado.
Mayme, gaarigii dambe la qaado. Meesha gaariga waa la towin
Maxaad u iibi weyday ood u geen weyday meelaha dealerada marka horeba intaad iska iibisid?
Insha Allah.
Marka lagu soo celiyo.
May, dee lacagtiisu waa déjà waa buuq ba wada, lacagtiisaaba buuqa ba imika inta maalinta $100 buu ku fadhiya.
Ya.
Ah,
Maalinta $100 weeyaan imika saddex dhabicu maraya.
Waa ka samir haddaa.
Ah, iyaka alaafaanka iibin doona, ha iibiyaan iyagu.
Okay, Asma, weli kaamaan dhammaan marka hablaha kada kusoo darsaday. Asmaay, weli ma tagtaa meelaha dhakhtarada ee ka baxsan dhakhtarka caafimaadka guud inaad sheekinto si aad faytamiinadaada u ogaatid, oo maaragtay weliba faytamiinada ugu muhiimsan hadday tahay ironta, vitamin D-ga iyo maaragtay hormoonadaada iyo waxyaabahaas iyaga ka waran?
Isug, isug, qof baa soo galay. Hooyo, block-ga ma iga qaadida? Hadda waabaan ku xasuustaa, adna waad ii timida. Block-ga ma iga qaadida? Waan kugu nafisi lahaay. Block-gan aabii wasayd igu dhejisay ma iga qaadida? Aduu saamaxaadda ma taqaantid adagida ma doctor baa ku dhalay? Hooyo, iga qaad ilmahaagi baana block. Khayr Allah ku siiyey. Khalaas, imika mise bilood baa colna, sanad bay ku socotaa. Ilmihii aan dhalaa baa weynaadaybe, uur baan lahaa maalinta block-ga saartay.
Ilaahay ka cabsooyo, bal block iga qaado, ilmahaygii baana ila hadal. Khayr Allah ku siiya. Haye.
Iminka marunba kaas maxaad sheegaysa?
Aa wallaahi bartay baa joogta taa nii sheegay. Sida ragga waa lasoo ku oranaysaa, laakiin aniga waxay ahayd weel therapy bay ahayd.
Haa, way kaa yara xanaaqday, dhib male. Qofku markuu ku block uu ka xadhaysan yahay, ciqaab baa lagu marinaya, fahan.
Dee qaabta ma dhamaanayso, Ilaahay baa faxal fariide.
May Waa taa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
5 bilood baan ahaa maalinta
Mar haddaad dalbatay iminka waa saasay kaaga qaadaysaa. Habar yar ka qaad khayr Allaha ku siiyo.
bilood baa wallaahi bilood.
Way ka codsatay Public-ka kaa codsatay, nagu sharaf annagoo dhan aan kuu ducaynaynaa.
Qaad.
Ilaahay daarta akhriinta adduunyaba ha ku guuleeyo. Inantaa ka qaad booskaaga maadaama cidu buuxin kartaa ay sheegtay inaanay jirin, way kuu booliyooday waaye. Su-aasha ka jawaab marka. Fitamiinadaada ma ka warhaysaa?
Wallaahi fitamiinada naahuuna dadka baan ka fikiraay. Wallaahi an nafteyda waa ilaaway, wallaahi bilaah. Wallaahi dadka baan ka fikiraa. Fitamiinka wejiga waa marsadaa, laakiin ka afka waan ilaaway. Maalmo dhexdaa intaan soo dhigtay ayaan waan ilaaway, wallahi nafteyda waan ilaaway bilaadan.
Dhakhtar ma tagtay oo ma garanaysaa waxa kaa yar ama waxyaabaha ma la socotaa?
May, ironka iga yaraa, ironkana waan ka shaqeeyay.
Ah, ironka kaa yaraa.
Waan isku shubay iron.
Waxyaabaha nuwaalida ugu dareemaan dumarku, ironta iyo vitamin D-ga iyo waxyaabahaas. Haddaad vitamin D deficit noqotid, waa khalaas weeyaan.
Vitamin C vitamin C-ga vitamin C-ga ayaan imika badsanaya insha Allah. Vitamin C-ga wejigana wuu qurxiyaa, naftana wuu qurxiyaa, biyo badanna waan cabaa.
Muhiim maaha, muhiim maaha. Xabad lindhanaan ama xabad lin macaana kugu filan. Vitamin C-gu muhiim maaha, vitamino ka muhiimsan baa jira. Taas muhiim maaha.
May, walaahi fitaminada iskuma fiicni unacay.
Waayo.
Waxa nacaano kiniinka la liqaa nacaada, wixii la liqayaa nacay ayaa nacaa.
Mana dhakhtarka tagtida soo ogaatay wixii kuu fiican. B12 sax waaye qofkaas.
Haya Liqitaankaa igu dhiba, ma garanayo yaraantaydii malaha cunahayga malaha xoog u weyneyn.
Vitamiinka Orange ma iska cuntid? Orangeka haddaad
Waxaan jecelahay, maad aragta, wixii nakiidaan jecelahay.
Waxa laga sameeya Ma garanaysid kaniinada, tu peux pas connaître. Magnesiumka wuxuu fiican yahay.
Ah, may, wixii nakiidaan jecelahay.
Caafimaadkaan toos u geynayaa. Asma waan wareysanaya. Asma, markaa hurdada see isku tihiin habeenkii saxsha?
Hurdada walaahi iminka maalmahan dambe ma seexdo.
Ya.
Waan gagabayaa fiid. Horta xalay oo kale 3dii baan seexday, laakiin habeen hore waxaan 10kii baan seexday. Way soo tufaysaa hurdada 5ta.
Okay, dhiiggaaga waa maxaa, Asma? Ma B baa tahay, ma A baa tahay, ma O baa tahay?
Waa O plus.
O baa tahay. Hurdadaaduna aad
Uurkayga waan ku ogaaday, ka waran, intaasoo dhan isma garanayn.
Xaggana ogaatay, Turkiga ka ogaatay miya?
Kanadaan ku ogaaday.
Canada, okay, super. Dhiigaaguna waa O. Dhiigga ooda waa hurdo badan yahay. Waa yahay. Saa darteed waa dul qaadan kartaa buuqa, waayo xoogaa dhiig dulqaad badan weeyaan xagga buuqbuuqa iyo maaragta. Waa dulqaad badantihiin ree oo waan idin salaamaya team O. Asmaa, xagga caafimaadka maxaa igu kaa dhinnaa? Vitaminiskaaga waan ku weydiiyey inaad dhakhtar tagtid. Sportska waan ku weydiiyey. Cuntooyinka maxaa jeceshaa, Asmaa?
Cuntooyinka waxaan jecel yahay, walaahi reality marka laga hadlo cuntooyinka.
Team O waad hurdo badan tihiin, very lazy people baa tihiin shaqadana.
Wada waa laysiga haystay weeyaan.
Aad baad u hurdo jeceshihiin. Waa dad lazy weeyaan oodu. Waa dhiigga Afrikaanka u badan yahay.
Cuntada walaahi waxaan u jecelahay baasto.
Haye, khudradana ma cuntaa iyo hilibyadana maxaad cuntaa?
Xabxabkaan jecelahay, laakiin awoodda kusoo iibsanayay mooyaan. Mar alla markaan meelaha adeega tago, xaabkan adduunka ugu jeceliya.
Xilligan uu soo go'ayba samar baa joogtaan idinkuna ma?
Ah.
Uuba buuxaaba hadda, meel walba uu yaalaa.
Xaabkan ugu jeceliya.
Hooda oo baan ahay. Ooda waa dad yaro lazy, laakiin sidoo kale waa dhiig dulqaad badan. Cuduradoo dhan waa dhiigaga ugu fiican, ugu dulqaadka badan xagga cudurada. Laakiin maxaa la dhahaa, xagga hurdadoo kale iyo laysinimada dhiigaga kale waa ka yara laysiisan yahay la dhahdaa.
Hooda waan kaa shakiyey walaalo.
Waan hurdo badan yahay.
Manaaris baad.
Dhakhtarad weyn baan ahay, dhakhtarad aad u weyn baan ya dhakhtarnimadana waan jeclahay baan. Waayahay Asmaay, hilibka ma jeceshahay? Dhiigga eedu oodu hilibku ku fiican yahay la idhahdaa.
Hilibka waa jeceliya, of course.
Okay, hilibkuu ku fiican yahay, cuntana ay ku fiican tahay maadaamaad oo tahay. Waayahay.
Hilibka aad baa
Asmaay, qabo qabo, inaga qabo.
Hay mudgal.
Waayahay, xaggii waxaynu gelaynaa marka, Asmaay, inkastoo xalay hortaa yara taataabanay xagga cibaadada. Asmay, marka xagga cibaadada noqoto, maalintay kugu adag tahay ama aad istiraadid maanta wax walba albaab kasta uu isqufulay, dhankaa saaxiibkaa u dhaqaaqday ma jiro, waalidkaaga u dhaqaaqday ma jiro, asxaabtaada warkooda daa, Ehel kale iyo Arqam kale warkooda daa. Albaab kasta afarta bayna jiho markuu kaasoo xidhmo, waa afar, soo maaha qiblo? Afarta jiho hadday kaa xidhmo, samada waxaa xidhi kara uun guri aad ku jirto. Aad banaanka taagantay, afarta jiho mar walba way xidhnaan kartaa. Halkeed u noqotaa? Maxaad ku baxsataa? Maxaad jeceshahay inaad ku caymato markaasoo kale ay adkaato?
Xilligaa ma xasuusta salaada.
Markaasi cibaadada iyo Ilaahay kugu soo dhacaa.
Ah, laakiin inta badan waxaan sameeyaa dubi, maad aragtay, dubi kaga soo qabo ciyaalkayga intii ay baxeen, waxaan sameeyaa saliga nebiga, Allahu salli wasallam barik caleyh.
Allahuma salli calaa sayidina xabibina Maxamed. Haye.
Intaa baan sameeyaa.
Haa, saliga nebiga, adkaartaada waa saliga nebiga ayaad badsataa.
Iyo yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud, maalintiiba 3000 baan isku dayaa. Bahalka yaraa baan haystaa, ma garanay maalin dambe meelaan dhigay.
Tasbiixdii yaraadee suunka ahayd farta lagu xidhanayay.
Haa, ayaan haystaa. Waxaan haddaan xitaa haddaan dariiqa socdo, haddaan qof la hadlay, inta qofku uu hadalka ii wado ayaan idinka gaadhsiiyaa. Aduu 3000 waan sameeyaa.
Very good. Markay adkaato markaa saliga nebigaad isku furfurtaa.
Haa.
Hambalyo. Wixii ugu weynaa, ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaa, ugu khayrka badnaa, khayru khalqulaagii baad qabsatay. Waxa weeyaan aslan salaada marka caadi ahaan markaadan dhibaata ku haysan, see isku tihiin salaada caadi ahaan shanta salaadood?
Waan iman doonaa insha Allah. Culays baa iga saaran, culays baa iga saaran.
Allah kuu fududeeyo.
Culays weyn baa iga saaran. Naahu naana il bay haysa iga tag.
Allah kuu fududeeyo. Ku ducaynaynaa, u duceeya Asma.
Il bay haysa.
Waa in salaamay, waa in salaamay Asma dhii Jabuuti, waa salaamay hablaha kale dhammaantiin.
Kaa qaaday mashruuc il weeyaan. Aniga waxyaalaha isha waa maad aragtay ay leedahay maantaan maqlayay iyo maad aragtay xariif online dadka ka quraan saaraya. Insha Allah waa rajeynaya inaan la xidhiidho. Quraan saar baan samaysanaya, qubaska quraan saar baan samaysan in badan. Maxaa in badan ba
Xagga sare qaba Asmaay, qof baa shanqaraya.
Waa weligeyba meel laysku quraan saaray xitaa mana rab, weligeyba layma quraan saarin.
Weligaa laguma quraan saarin?
Weligeyba layma quraan saarin.
Asmaay, in lagu quraan saaro, wadaad ku quraan saaro, iyo inaad adigu intaad taqaano isku akhridood qalbiyan iyo nafsiyan sidaad rabto u aaminto waa isku mid, wax dhifran ooma dhexeeyo.
Dee taa waan sameeyo, intaan ka shitay TV-ga ayaan hor seexday oo mise jeer baan ku seexday.
Adigu ma taqaana inta saad ii sheegtay shalay toole, waxaad igu tiri waxaan aqaanaa qulwalayaashaan aqaanaa baad igu tiri, saddexda qulwale iyo faatixadaan aqaanaa, soo ma dhihin?
Ah, wallahi islaayaad baan
Ilaa iyo waxa ilaa suurad kale ad ii sheegtay, maxaad igu tiri? Xagan gaaray?
Ilaa silsilad.
Ilaa silsilad baad garanaysaa. Intaa waa birabinaas, ha, birabinaas ilaa silsilad, soo ma garanaysid?
Oo nus
Waxaaba kugu filanba aayadaha ugu hooseeyaa kugu filan, ma garatay? Haddaad faatixada iyo suuratul ikhlaas iyo birabinaas iyo birabulfalaq isku akhridid, aayatul kursigana baro, waxba maahe, waa hal aayadoo intaasoo laisku geegeeyeyba.
Maya, ayatul kursiga Subax kasta waa shitaa taas.
Ha, intuu sheego ka daba sheeg, waa treatment weeyaan.
Waaba
Inta haddaad baratid ood adigu sidaad rabto ula niyootid, ku faa'iidaysaa Ku faa'iidaysa, ku baraaraysaa.
Wallahi ayatul kursiga waa ku faa'iiday, laakiin wallahi waa ku faa'iiday. Ayatul kursiga kowdhe yaa waduud labadaba waan ku faa'iiday. Sababtaan ii sheegaa.
Dikriga Ilaahay lagu faa'iidaa.
Marka aan ayatul kursiga iyo yaa waduudka maalin kasta kaga soo tuuri jiray 3000, ma aragtay, waa berigii culayska igu badnaa uu yahaystay bay ahayd. Ilaahay abaabadu ii furay, markiiba gaari baan qaatay. Bal adeeg, anoo noloshan dhulka inta saa ugu dhacay, yaa zero, xitaa gurigii layga saaray, yaa maad aragtay, aayatul kursiga iyo waduudkaa baa waday. Markiiba guri baan helay, bal adeega. Markiiba guri baan karaystay, markiiba gaari baan qaatay.
Masha Allah.
Markiiba maad aragtay, maxaa la yaraday, shaqaan helay. Markiiba lacagahaygii oo dhan baa ii soo dhacay. Markiiba maad aragtay, guur baan degdeg ka galay. Nacam, sidaan u qaboobay, subxaan Allah. Yaa waduud haddaa ku celcelisiin qabowgu uu leeyahay iyo aayatul kursigu waa ne parlez pas.
Okay. Asmay, markaa marmar ma istiraahdaa markaad xanuun ama cidlo intaad dareentay keliya aad nolosha ku noqotay, ee meesha keliyaatid u noqotay ay tahay inaad marjacaad leedahay aad ogaatay inuu Ilaahay yahay oo Ilaahayna kula baxsaday oo wixii aad Ilaahay ka dalbatay aad heshay, noloshiina kuu sare istaagtay, marmarka qaar markaad dhiiqooyinka qaar ku jirto ma dareentaa in Ilaahay ku caasiday?
Yep.
Maasha Allah, qalbigaagu aad buu qoyan yahay, waana ku hambalyeynayaa. Ilaahayna maaragtay hayna wada sugo, Ilaahayna maaragtay xaqa hayna wada tuso. Bini aadan iyo bashar baynu nahay, dembiyaadka iyo khaladaadka kuwii gartay ee sasaxaalaha inaga dhiga dhammaanteen. Inta salaada ku adagtay Allaha u dhib yareeyo, inta haysata waxa weeyaan Ilaahay ha u adkeeyo. Dee waan kuu ducaynaynaa Asmaay, waxaananu kaa codsanaynaa Asmaay, maadaama qof qalbi wanaagsan tahay, inaad halkaagii hore ku noqoto. Naagtii tasbiixda iyo adkaarta haysatay iska labiso, maaragtay labiska dadkaad kala siman tahay, laakiin maaragtay xoogaa adigoon cidna u joojinaynin, Ilaahay dartii wax ka weynood maaragtay naftaada ku badbaadin lahayd ma jiro. Lilaah adoon cidna dan kaga lahayn, Ilaahay dartii jirkaaga u asturo.
Qofna wejiga iga Raadsanayn.
Cidna adoon abaal kaga sugayn.
Marmar una marmar
May Asmay, waa lagu xadiisayaa, sharmad soo hagoogo walaal. Xadiiska sharmad baa lasoo hagoogtaa waa laab qaawantahe.
Aad ha ugu qaylin Asma.
Iyo xadiiska sheekh.
May.
Maxay naga tahay gabadha
Habaar Allah ku guri hawsaynadu salaad iyo adduun inooga sheekaysa ballaabta sharmad yeelashaa.
Waa caadi weeye, waa caadi weeye. Ma iyadaa nafteeda ixtiraamaysa Asma, qofku naftiisa ixtiraamo waa muhiim garata.
Ilaahay qulub Ilaahay qulubta daawaca dee soo niga una markaan imika life inii soo galay saas tura, maxaad iga doonaysaa?
Aad baad u mahadsantay Asmaay, Ilaahay ha ku sharfo, aad baad u mahadsantay, baaraka Allahu fiik. Ma kuu duceynaa Asmaay, ma kuu duceyna, qof qalbi wanaagsan baa tahay Asmaay.
Uuna aniga iigu duceeya.
Asmay, xijaabka waad ku qurux badan tahay, Ilaahay xijaabkaa kugu adkeeyo.
Waad ku qurux badan tahay wallahi xijaabka Asmaay.
Oo laabtan aad qaawinaysid, Ilaahay laabtana xijaabka kugu asturo.
Horta mid iigu duceeya, intiina 600 ay dhegeysanayso, mid iigu duceeya. Waxaad iigu ducaysiin inaan cimrada tago, intaa iigu duceeya bas.
Beydka Ilaahay.
Beydka Ilaahay inaan tago iigu duceeya.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa oon Ilaahay kaaga baryaynaa oo ummad islaam oo muslimiin u badan baa bartaa fadhida, Ilaahay muuminaadna ha ka dhige. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa waxaad jeceshahay oo beydka Ilaahay u horeeyo oo diinta Ilaahay daacadiisa u horeeyo oo bartaanu anagu taagannahay, annaguba caasiyiintaanu ku jirnahay. Intay Asmi soo istaagto tiraahdo kasoo noqda ayda, kasoo noqda muranka, kasoo noqda qaylada, Ilaahay ka cabsada, maalina waa if, maalina waa aakhiro. Positionka maanta Asma isku istaajinaya mid ka sarreyntaad istaagto, annaga inaad intaad soo baratay iyo siyaadaba Asmaay nagu kordhisaa Ilaahay kaaga baryaynaa. Qofku markuu qalbi wanaagsan yahay, socialna yahay, ummad dhan baad Asmay soo jiidan kartaa.
Aamiin. Aamiin.
Qurbaad joogtaa, ummad dhan, population dhan inaad soo jiidataa laga yaaba Asmay, ma garata? Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa waxaad jecesho, xaramka u horeeyo, diinta islaamka u horeyso, asturaadda u horeyso, mudnaantoo diinta siisaa u horeyso. Isqurxin lama diidin, waad isqurxin kartaa, maaragtay ninkaaga waad isku qurxin kartaa, timahaaga kalarkaa doontaad marsan kartaa, dharkaad doontaad xidhan kartaa, saad rabtaad u baashaali kartaa. Keliyaata un waxa lagu diidan yihiin in dadkaa nimankaa bahallada iyo waraabayaashu ay cawradaada sidii maaragtay iyagu rabaan ugu wada raaxaystaan. Inaguna ma asturni, anna ma asturniba, baaba anigaa dadka ugu dayacan baa ku jira xilligaasaan saa u taagaya aad iyo aad wixiiba banaankaasaa usoo dhigay. Haddaba garatay, Allah ina soo wada hanuuniyo.
May waa dhaantahay, waa asturan tahay mar haddaad dirac xiran tahay.
Waxaad jeceshaho xaramka ugu horreeya Allah ha ku geeyo Asmaay, kuu ducaynayna.
Haa wallahi anigu waa riyadayda wallahi.
Annagana Allah na soo hanuuniyo, god madow baanu gacanta kula wada jirnaay.
Wallaahi waa riyadayda Inaan maad aragtay naaxita reerkaa aan sameeyey, ilmaha ii dhashay Ilaahan baa ii qore, maan samayn lahayn haddii aan riyadaa laygu gaadin.
Ilaahay subxaana watacaala na soo hanuuniyo.
Nacam, riyadaydu waxay ahayd inaan xaramka tago. Yaa wallaahi bilaah, guurkaasi guur been xaramka been laygu wanjalay waa wallaahi been maa.
Oo lagula xaramka ku geenaya.
Haa wallaahi bilaahi saabay ahayd. Waxa weeyaan wallaahi haddii kale maan ogolaan lahayn, moogtahay. Marka wallaahi riyadaydu waa taa, insha Allah.
Kan hadda insha Allahu calafka kale eed Ilaahay niyadaad ku haysa Ilaahay ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad ka dhigataan honeymoonkiina aad ku gashaan xaramka Ilaahay.
Wallaahi Wallaahi
Ilaahay kaaga baryaynaa. Faatixaana kuu leenahay, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Xoogayga ku tago.
U mariya faatixada Asmaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, araxmaani raxiim, maaliki yawmi ddiin, siraada aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Waa goor casar iyo maqrib u dhaxaysa. Waxaan ku leeyahay cadceedu liiqa dhigtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa aamiinteedii aamiinta malaa'igta inuu Ilaahay kula siiyo. Waxaad jeceshahay oo xaramku u horeeyo, asturaadu u horeyso, maaragtay qur-aanka Ilaahay inaad barato u horeyso, tafsiirka iyo macnaha qur-aanka ku jira aad barato ay u horeyso baa Ilaahay kaaga baryaynaa Asmaye. Ilaahay aamiinteedii aamiinta malaa'igta Allah kula siiyo.
Aamiin.
Si aad annaga noo xadiisto, hadhow annaga suu noola daba istaagto, na karbaashto. Qofku markuu maaragtay codkar yahay, bini aadanka waxbuu ka bedeli karaa. Annagoo midhana meeshan ka buuqaynaad leedahay safka toosiya oo Ilaahay ka baqa.
Maalina waa if, maalina waa aakhira. Dumarow, Ilaahay ka baqa, ilaa aakhira iftiinku kala badane. Marka waan ku ducaynaa, Asmay.
Ilaahay waa Qafuur raxiim, qulubta biniaadanka Ilaahay wuu ilaaliyaa. Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Aniga waa riyadeyda, wallahi been kuma sheegay, laakiinse waxay iga tahay un imika maad aragtay ku xumayn. Wallahi aniga imika laftigeyga xumaan iga wax kale igama, ku xumayn unbay iga tahay bes.
Asmay, ku xumaynta marka xasuustay maanta inankii Shabeelka Mudug baa layidhi ku xumayn buu timaa u jarto, dharka u tuurtay.
Wallahi aniga ku xumayn baan u sameynaya, wallahi billahi.
Soomaalidii walaal ku xumayn baaba nafta ka jartay dadkii.
Waayo una waxaa laygala dhamaan waayey jareer baa tahay, jareer baa tahay.
Hooda maxaa tiri? Ma ku xumayn baan saa u samaynayaa bay tiri.
Haa de walaalo, Soomaalinimada waa iga saaray.
Inankii Shabeelka Mudugna ku xumayn ba isku qaawiyey qalbi.
Haye, kii muxuu ahaa? Ma naagtu ahaa mise
Oo yaa ku xumaynayaa buu leeyahay markaa?
Reerkoodu ku xumaynaya isna xariir bilaa.
Oo reerkooda soo ku wax u ururiyeen.
Walaal, Soomaalinimada weydiinayaa. Bal imika anoo Soomaalinimo iska aaminsan oo ma aragta xariir bilaay, anoo Soomaalinimo iska aaminsan oo walaal iska asturan, social media iyo Facebookgayga waa lagu noqon karaa, maa garatay? Shalmadeeda hore kasoo qaata, iska yara cibaadaysta, khatar khatar iska dhiga.
Maalintaad noo timid dee Masar cad iyo garan akhtaraad xirnayd maalintii u horreysay dagaalkii familigaaga aad ku jirtay. Khamaar baad xirnayd, waan ku xasuustaa.
Walaal, marka lagu yiraahdo you are dhagax, ka waran inaan muuskii soo xidhoon bay igu haysaa walaal. Alxamdulilah, waa isku kiinastooya.
Wallaahi Waxaan ku yidhi dadku way ku niyad jebinayaan oo markaas waxay tuuraysaa.
Wallahi niyadii baa iga dhimatay.
Haa, hadda way ku niyad jebinayaan dadku waa
Asmay, hadday ku dhahdaa ku dhagax, maxaa kaa galay? Am dhagax, you are dhagax too, maxaa kaa galay?
Maya de walaalo, maya walaal, wallahi xitaa diinta inay kaa saaraan waxba lamaaha. Waxa lagu oranaya dhagax baa tahay.
Iminka wiilkaa yar waxay ku dhihi jireen, mataqaanaa, nin baad u eeg tahay, nin baad u eeg tahay. Gabadhii yarday soo tahriibtay, waxay timi Jarmal, dharkii bay saaratay, dharkii ragga xidhatay, nin baa u ega iga badiseen, haye nin baani ka jawaaba bay tiri. Timihiina way jaratay.
Horta dadka maaragtay Soomaaliya ku yimaada markay Yurub markay soo tahriibaan Yurub yimaadaan, maxay u tuuraan dharka oy surwaal kale u xidhaan?
Waa dad la dhibay sidaas, waa la dhibay, waa la
Hore xijaab baa la xidhan yahay, xijaab weyn baa la xidhan yahay.
Anigu waa su-aasha aan isweydiiyey. Ad waxaad u malaynaysaa inay Soomaaliya markay Adhisaabo soo gaadhaan bay dharka tuuraan, Etoobiya ama Kenya haddii soo gaadhaan.
Way tuuraan. Waa maxay? Waa cabsi bay xijaabkan ku xidhan yihiin walaal. Waa maxay saas?